Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Maryan Ruun Cooking. Maanta maxaa idiin wadaa? Alaab natural ah, alaabta jikadeena taalo oo isku qurxineyno. Waatana iyada iyo fadlan haddii aad jeceshahay video oo dhammaystiran. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, halkan waxaan ku haysanaa, waa ujeediina u maleynayaa, hal xabo yaanyo, waa hal xabo yaanyo ah, iyo waxaan ku haysanaa malab. Halkan waxaan ku haystaa waa malab. Halkaana waxaa noogu jiro waa sokor. Marka maxaa ka sameysan rabnaa? Saddexdaas shay aan waxaan rabnaa inaan ka sameysano alaab scrub ah oo natural ah oo wejiga smooth nooga dhigayso, oo wejiga nadiif ka dhigayso, madmadooyada iyo waxyaabaha fifinka madowga uu ku reebo iyo qoraxda haaraha ee ku reebto iyo skin cellski dhintay dhan kaa qaadayso, weliba age care ah oo ageka aanan lagaa dareemeynin, maasha Allah, oo ku nadiifinayso. Sidaan iskugu darsanayna aan aragno. Maasha Allah, asxaabteyda, waa ujeediina umaleynaa, waa xabadii yaanyada ahayd. Halkaana waxaa ku jiro waa malab, halkaana waxaa ku jiro waa sokor. Marka maxaa sameyneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo? Yaanyadaana soo kala jaranaynaa, kadibna waxaan kusoo hoolayaa bahasha kaarootada lagu soo hoolo, baaquligaanaan kusoo shubanaya dheecaankeeda, kadibna saan isugu darsanaa aragna insha Allah. Asxaab, waa ujeedin yaanyadani saasaan usoo kala jaranay. Marka haddii aa hal qof ku isticmaalaysid, muhiim ma aha labada jabba inaa isticmaashid. Hal jabaan soo hoolanaynaa, jabkeena kalena waa dhiganaynaa. Haddii aa lugaha iyo gacmaha iyo qoortii inaa marsatid oo aa ku darsatid aa rabtidna, okay waaye, laakiin hadda ani wejiga besaan u sameysanaya insha Allah. Halkan jabaan soo hoolanaya, isla socono. Asxaabi, yaanyadeeni saasaan meesha yarta oo kaaroodka aan ugu soo hoolnay insha Allah. Wax badanay noqonaysaa, waxba uma baahnid xabadda yaanyada dhan inaa khasaarisid. Markaan aragna saan isugu darso. Maasha Allah, asxaabteydii, yaanyada jabkii saasay noo noqotay, waa ujeediina umaleynaya. Halkan waxaan ku haystaa waa sokor. Sokor alla sokorta haysatid kalarkay tahay muhiim ma aha, midda zaa-id u cad, midaan baroonka, middaa haysatid okay waaye. Sokorta sidaa ognahay waa iyadana waa skin light, skinka way cadeysaa. Yaanyadana sidoo kale, maasha Allah, waa bleaching, waa bleach camal yaanyada. Waa iska dareemeysaa wejigaaga sibibix smooth uu noqonaya, haarahaaraha iyo qoraxda waxa ay ku reebta dhan way bixinaya insha Allah. Marka maxaan sameyneynaa? Waa ujeediin oo maleyna, waa qaadada haafkeeda oo sokor ah. Haddii aad rabtid xataa waa ka badsan kartaa, ani xoogaa yaraan ka badsanaya, sababtoo ah sokorta aaday jirka ugu fiican tahay. Waxaan kaloo kusoo darayaa malab. Malabkana maasha Allah qof walbuu yaqaanaa malabka jirka faa-iidadu u leeyahay, gabdhaha dhan way yaqaanaana ila tahay. Asagana sidoo kale skin lighting waaye, wejigana ageka uu keerin gareeyaa, ageka uu ka yareeyaa dadka wejigooda oo inta badan malabka marsado, maasha Allah. Iyo timirta waa ujeediina umaleynaa, malabkana qiyaasta aan uga shubtay. Maasha Allah, asxaabi, alaabtan lagama sheekeyn karo. Gabdhaha xataa uurka leh oo qoorta madmadowga iyo goomanka dadka ka madmadow, alaabtan maasha Allah oo muxuu ahaay alaabta jikadaada ku taalay ah oo natural ah oona ku nuurinayso, kiimikii waxaas dhan waa ooga maarmaysaa. Haddaa rabtid waa iska miiri kartaa, haddii aad rabtidna wax micno malahan, caadi yaanyada miraheeda. Markaa wejiga marsatid way ku qalaleysaa, wejiga tight uu noqonayaa, maasha Allah. Markaa ka dhaqdidna waa isjecjeclaanaysaa asxaabe, yaa la moogaanin. Fiitamiinadeeda way dhammaystiran yihiin yaanyada, maasha Allah. Fiitamiino badanoo jirka ka helaa, lightingna way taadaad iska dareemi doontid. Marka maxaan sameyneynaa asxaabi? Haddii aa haysatid buraashkan, buraashkana saa u qaadanaysaa, wejiga meel kasta ka marinaysaa adigoo oo fiiqi kara, maasha Allah, oona muxuu ahaay aad dareemaysid inay wejigaaga hool ka hayso oo adeeg noqoto, tight wejiga ka dhigaysa arkaysaa. Maasha Allah, asxaabay, saasaa u marinaysaa, sida hadda gacantaas aan u mariyay camal aa u marinaysaa.
Sorry, anaa kaamirada gacanta ku haayo, anoo marina idima tusi kara. Saasaa u marinaysaa, biyo biyahaas camal waaye. Kadibna ayadaa adkaanaysa, dhag ku noqonayso. Fadlan videogeyga haddii aad ka heshiin, like, wixii tale ah comment. Haddii ay igu cusub tahayna, fadlan channelka subscribe ii saar. Oo walaashin Maryan Run Cooking and Beauty oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye.